Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Raggani ay maxkamadda xukuntay ayaa lagu kala magacaabaa: 1, Xuseen Cali Maxamed Muudey, hase ahaatee magaca loogu yaqaano Daacish uu yahay Suhayba. 2, Cabduqaadir Xaafid Xaaji Cali oo magaciisu afgarashada uu yahay Qudaama. Raggani eedeysanayaasha ah ayaa loo kala haystaa ka mid ahaanshaha ururka Daacish, sida ay maxkamaddu sheegtay. Raggani oo waqtiyo kala duwan gacanta lagu dhigay ayaa maxkamadda ciidamada sheegtay in ay isku aqoonsadeen halkii ay ka socotay maxkamadeyntooda, kana wada tirsanaa ururka Daacish. Waxa ay kasoo wada dagaalameen Af Urur iyo Calmiskaad oo ka wada tirsan gobolka Bari ee Puntland, kuwaasi oo ka mid ahaayeen ciidamada Daacish. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay min 6 sano oo xabsi ah, waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay gadoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Gadoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in xukunka maxkamadda cid aan ku qanacsanayn ay racfaan ka qaadan karaan. Ismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Janaawkey, Muqdisho.